Booliska la isku qobsadii maadaama geeki liiska rahay ununa marag anu ku anna lan wal halaayo ini ay mataawiyaw maan halaayi doono unu garab surun unu 40 iyo dhowr malaaqa anna walaa adduunyada anu unku fadhaanay oo inta aan fadhiino moorada unku oodagna Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed ay walku halaawnay waa intaan ka kuusagna wali dhibaato wadada ini aan ku horseeno intaan ka kuusagna maadaama lankun geeka edun iyo hasaarti unu Baydhowsii odayaalkii hore war sheekada ka qabna Baydhow todoba qabiila aan ka xoog badanayti afar siyeed iyo sedi sagaal eh qabiilka anka yarna Garwaalihay waagii hore kolley sii odayaalka ninka sheekoyeen unuun un ka aragnay Baydhow hadda beledku dad unku dhowma leh deegansho beerti oo beledku aan dhowta maylana malaaqa sida wasiirka USA inshaagi waaha malaaqa elgaar ee halka deyoy elilika dayaw ma et lankun owladiisa inu isku xamaaladaay lan waltar ewo shaqadiisa haysidii biilshay maqasanayna malaaga etaa ereen haddii malaaga etasan arna malaaqadii hore magila duubay xoole lisiyaay unu kumid xoolena nasiy walanaynin qoboday anna xoolo kale makiin hayno mayli eray adoblaaga beerwiin ku ta'aboy kiin falaane may xoolahaan isku badan la argay. Intii ooflow ka nool hadda anu oo inis faaliyaana beerogay lama kunta abu wali owlade anan qiibi iyo wali hadda halum galantay ka jaro hooba ana geeka fado lankii haloo isi an ero may eri jaray yaambadoo inlakoy wal infal bis tiina ka faa'iiday adduunyi ka lahaaday daara ka lahaaday gaala ka lahaaday walbadaa ka lahaaday malaaga gacan hal siyoy taas meela ka egta tan kale maylanaa un haddii unana malaaqada afartanku inta ka kuusan reewin nololiisa aan kuusan dhaqaaladiisa aan kuusagna nabadgelyadiisa aan kuusagna wal kale un hadda inta aan ka oodagna male wal una dhaqanna ilaa wal una dhaqanna ilaahayaana siiyi calafkaa inoo haayi duunyo iyoonay dhuldhatiyo walgeeka unu ganacsi haato wal una hoona kanoob an qobado korno mal aragaw wali un lenaan wali malaaqada leeyiinna wal haddii la ogyiu kii malaaq e haddii alaana xamar owladis jaraan sleeg hundirohay lanku maadaama isan garab meelihooli kahaay isan ha ku qaadeen malaaqa eta erteen mayle faday ini xasuus liin lahaadu sheekada dhaafeesin ini xasuus liin lahaado la garab qobado garab qobasho la kasaaw la qobado fadaan tan kale unu diyaar mayan enaa wal alla walaay Koonfur Galbeed mas'uul eh oo afartunkaas malaaqya ku mid ay walaay qodobkii usu kumaqano usu sidee leey anuba aan toosiyaan walaa kale usuba lan waliin sheega un hayn haddana aan warka waliin badiyaa malee.
Maxamed, marka hore way salaamay golaha wasiirada, wakiilada golaha shacabka iyo malaaqiyada maxaa hogaamiye dhaqameedyada oo stateka Koonfur Galbeed, ururka haweenka iyo dhallinyarada marta sharafta ka qayb galay elemasaarkan malaaga Malaaq Maxamed Ibraahim Cali oo dhegay. Horta Ilaahay towfiiq nu waafajiye. Malaag wal jeeliya, laakiin wala badihilka la qaada cadaalada lan baahanya. Dadkana badi badiyin way eraayana horta isteedka malaaga isteedka landooradii oo Digil Mirifle le halka koobay malaagii Gorwaala, malaagii Hareen, malaagii Leysaamed, malaaga Hubeerta walka fayliyey aragtidii arag ka dowlad ahaan. Isteedka Koonfur Galbeed beeloo Digil Mirifle beelkamadaga malaag le dooradii yaa xafladan la dhikahay. Golaha wasiirada iyo xukuumaddii muxuu ahay Ugaasiid ba ka qayb galan halku koobay qaban sideeba. Qabyaaladan yani muxuu ahay sideeba balbalaarintii walka faylay. Ma doona Jabuuti seeni shirki Jabuuti oo dooda ka dareertay shirkii yani Soomaaliya ninkuweelen isku weerey meel seenaya nimanka oo reer Jabuuti wayna erana Digil iyo Mirif maylika jeeda uneewi ii daarodab kasaane Digil Mirif maylika jeeda Digil Mirif, Digil Mirif yaan eragno na gorod waaye ilaa ma maylarayus muxuu ahay markii dambe inuu uumiid ana oo dal degan ay ogaadaan. Marka haddii taasna lifadaw in hatana aqoonsi lakuweydii lifadaw ma yani Mirifle iyo Digil iyo Mirifle iska saayan beelo joo isgordaayan malaaga badii laha doorada waa wal gordaa beelusi laakiin walka faylay malaagii Garwaala, malaagii Harin, malaagii Heblow walka faylay ka gudubniga qabaan arrintaasi. Hal eroy malaaga la dooraday malaag ka mid ah beelo Digil Mirifle oo isteedka ah beel ka mid ah haddii la kaakaad ma halaawe wala halaaway. Ha marka taas way naqdaase in ku gudubni qabyaaladii yani maxaa ku gudubnay nin state Soomaaliyeed oo Soomaali state Soomaaliya Soomaali ka mid ah. Okay, taas ku gudubi wayn hambaliyey aan mahadnaqay malaaga cusub oo Maxamed Ibraahim Cali Dhegey lanla kasaw walgorde lang meel eraawis muxuu ahay muddo badan ha shaqeeyo lang akhyaarew lang odayew lang hoggaan qowda koru mas'uuliyaddiis Ilaahay in barakaay mas'uuliyaddiis qaadina to cadaalada cadaaladda ku fuli Ilaahay ka dhig. Laakiin cadaalad darra haddii iska shaqeeyay shacabku isla doorday dhatiyo cadaalad darra ka shaqeeyay walis yowmil qiyaamo Ilaahay kala xisaabtamaa naqdaas. Taas iska ilaali mas'uuliyadda geekaad qaati antaasa ka fare. Isagoo eed iyada mahadsan dadkii hani dhawaay muxuu mikrofonkan mahad bilaana aan jeediye akhyaartan fadhida mas'uuliyiinta iyo muxuu malaaqadan salaame.
Cali Malaaq Dhegey, golaha wasiirada, xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, samadoonada, marti sharafta, urur weynaha haweenka, dhallinyarada iyo intaa ka qaybgali barnaamijkan oo way kaloo meelan ka salaamay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Biikole oo ah rugcadaa siyaasadeed oo runtii walbadan aan roogi yaa usun si gooni aan salaame saaxiibkay qaalige way ilana ahaa eedeeda mahadsantiin ha ajiibowkii ka qaybgalkii barnaamijkan xafladan quruxda badan ee laha agaasimi lahana ka shaqeeyay waqti eedan badan. Sidiisan la dareertaan Ilaahay naxariisa malaaqi kaana Malaaq Malabow Isaaq Xasan Keerow markii uu dhimidi beelo Garwaalo way galay xogaha yar gaab yar oo mayleeraay dood eh. Kadamba si kastaba haato dowladdii Shariif Xasan Sheekh Aadan way magacawtay Malaaq Cali Macalin saasay taana wal problem iyo dhibaato ee jari ma jarna saasaa la kala shaqeeyay. Ilaahay yaa oofsaday, Ilaahay naxariisisuuna inuuna reesay, Ilaahay mana fidneeyay. Kadamba beela waqtigaas oo Cali Macalin la xalay ama la meelaraay hoolkan horyaal doodisii sheekiiska dareertii way beelo Garwaalo indhomaytay inay meelaraay caleema saarata ama kacaana shubta malaaq geek hortiin fadhi oo ah Malaaq Maxamed Ibraahim Cali Malaaq Dhegey oo runtii la eri karo 99.9% beelo Garwaalo iska raasanta inuusu malaaq nagada. Taariikhda kolay qof walbo reer Baydhabo oo roogi kuwarqaba marxalado laha maray si kastaba haato qofna may ka eedaw, qofna may ku darnaadaw, qofna may ka amaanaw. Falilaahi alxamdu, Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantan geek weyna roojiyey inay beeli Garwaale iyo weelati malaaq guud ee iska raasanta oo aan eri karo 99.9% raalli ka eta. Insha Allah inta dhimagna una gogol nabadeed iyo fidhanka seedo doogna waana may leerahay raaliga hadhawaayo doogna fikirsho iyo taladiyo waana may leerahay malaaqna insha Allah iyo dadka garabshi ee la shaqeeyo way bilaabeena dib u heshiisiin ama wada hadal iyo la suubiyaayan.
Qof walboo beel Garwaale ka tirsan oo walka tabadaw. Runtii ma helaaw 100% qof la taageeri ma jara. Wal oo la ogiyo maylaraayo caalami ee waaye. Laakiin dadka dhiman laazim way u ahaa ini gogol nabadeed lanfidi. Insha Allah malaaqi tiimshayna way ku rajeeyaan isyoon ini gogolaas qaado doonaan. Qof walboo maylaraayo reerka ku tirsan oo waltabadaw ini fidhishay lankaseeda lakala hadala waana laka raaligeliye. Insha Allah way fadaanee marka guud ahaan malaaqa sida la sheegay, way guud may malaaq guud oo way gaaran iya beel Garwaala, laakiin way waa malaaq ha kabiiri malaaqyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maadaama uu seeyey malaaqa kabiiri malaaqyadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, way fadaanee marka qof walba oo geekana dhegaysado doono way ka codsadaana inay la qaada malaaqan guud kuwada shaqeey doono insha Allah horumarshay, gaar ahaan malaaqyadan sharafta badan ee hortay fadhi way ka codsadaana inay mayleeraay wada shaqeyn dhowriyo oo luweeldhadaan malaaqa guud ee beela oo runtii ah aan aragaan inuus ay qofka unku mudan unku munaasabsan ama aan aragnay inuus geeka samata bii karo ee guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reerka geeka mayleeraay dooraday. Way waahaa reerkan mayleeraay marxalado ha maray eedalan dareeme, laakiin geeka way ka saafi anaa ama ka qalbi furunaa ama ka calool fiyownaa inuuna helnay beelo mayleeraay helnay malaaqi guud ee runtii laska raasanyi oo la wada dhanyi. Marka insha Allah way fadeeyey qof walba inay mayleeraay isuun meelisa kambaliyay, qof walba meeliska qaada walaa yar dhidhiman insha Allah malaaqi iyo guntiisaan taalla iyo dadkii isgobtan hay iyo hagaaji doonaan, dhammaystiri doonaan. Wala kalena mayleeraay aan wada roogno, siyaasi ahaan aan wada roogno. Marka insha Allah codsigan kuwiin aan hajeediyow way wahaa inay mayleeraay geeka malaaqii hore lan dooradii hal sani walka hore la dooradii ee aqoonsiga dowladda Koonfur Galbeed ee sidii hadda isina nayla ogaataan markhaati buuni kalnagataan saasna laku wada shaqeeyay. Eedi eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada hanraabta, akhyaarta, malaaga geekan talka caleema saarahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalka iska dambooya aan la eri sida xeerka ama nidaamka ii wasiire iyo naytay maamulka walaalisiin ku hormaray wali waha malaaga gargartinka qaadano banaanka oo injeenan hoolkin dhatiska lagu wareegdaan fadahayna. Marka protocol jibis mae wali mahadnagay madanka horreyta beele reer Garwaala oo geeka gorati inay caleema saarata kadib dhimashoodii Ilaahay igna harisaa Malaag Cali soo ku horreeyey malaagii waqtiga dheeray ha xukumi beelan Ilaahay igna harisaa Malaag Malabow iyo nay Malaag Cali oo unku dambooyi lamadaba Ilaahay wali unku tuuganay ini Jannatul Firdowsi siiye. Malaaga geeka beela caleema saaratay anaska koytina wali u ahaa mas-uuliyadda la saaray Ilaahay lagaada. Sida qodob lay ku hadala fade, too malaaga la hadala fade, toona tolkaha dooradii, toona odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaag wali la eray sadde shay dhulkan Ilaahay abuuri meelo anka baraka doronga la ere. Geedo Ilaahay abuurina geedo anka baraka doronga la ere. Dadka Ilaahay abuurina qofko anka baraka doronga la ere. Aw malaag dhulka Ilaahay abuuri ma baraka doron, laakiin meel suuq ee xoolo laka gadow waa ka madi bari Ilaahay magaashay beellanka dhaaradow xoolo laka shalgadow yaanka baraka doronga la ere. Saasaata ku dhulkan Ilaahay abuuri meele munkarka iyo naytay faaxishada laka suubiyow ya dhulka Ilaahay anka baraka doron. Geedo Ilaahay abuurina geedo kurtun la erow jidkoo dhatiska yaala waale ii waayelan dhaafana dad ii duunyi bahamiin ii geedhatiyo kurtun ohoo jidka ka yaalo suulka iyo naytay hoolaa dhammaayow lan walba habaarayan anka baraka doron la ere. Qofka Bani aadanka anka baraka doron haddii dhinigoo la ku fiiri, haddii is cadaalad ku sheegayo si anka fayla, laakiin mas'uuliyad ummadeed intii lan dhiibi gargartis la saari walaad xukumaasanoo bani aadamu cadaalada la koofade la eri, haddii sidii Ilaahay ogi ada cadaaladaas aan kubata guulaysadaas, laakiin dadka adi anka baraka dorsadaas walaa lakin igmaday tolkaa kin aamini sidii iyo haayeen hoobalahan ku bahawaayta. Wali Ilaahay keen ku tuugane mas'uuliyadda laka saari. Ana odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeeda ku madaxa wal haya caleema saari soddon iyo naytay wala jari aana la ii shubi makushilaayo, laakiin wali aaminsanaa waana ka hoola beeli waana ka hanta beeli. Cudur Ilaahay ogyaa af bani aadan hejay ku koynaha ii deeri. Xoolihaay sidii baawro lahaa ee dhaganaay geeka, laakiin tolka inshagayahay ka faraxsana fageer ahaa walba ma haysa. Malaag walalakiin dhiibi dalka adageeka walku nagatay odayaalkan hankabeerti dalka adageeka garwaala ka maamula lafadow daldhinigoona shabaabku haysada abaarna dadkan dhibaato injeysity aqoon darri jaahilnimo badanna taalla shalduwanaan aragti iyo fakir ana dadka dhanba ku dhaha jirta, khaasatan reer Garwaala ku dhaha jirta. Walaagas dhan wali la koofaday ani adakii barakaysnaay xilkii landhiibi Ilaahay la garab gal Ilaahay kii wala. Bani aadanka boqolkiiba 99.9 sida wasiirka hoodhay sheegi adduunyada made waa la qiyaasow levelkaas warmalka qiyaasow, laakiin haddii wasiirka reerka maamulay bare boqolkiiba 99.9 reer Garwaala haskarati unina walaagii us eriya lagabna, laakiin weli ogna dadka dadkaanu tolkaanu qaraabuu helu. Ilaahay geeka adikiin calafi hortaana dadaha roogi doroneegaba dollo ka hayso leeray dadka aragtida iyo fikirka kiin lagabna ama khiyaarta inta roogdo oo siyaasiyiinta reer Garwaal aan lagabna inaad malaagan nagata inaad galantaa midgeedka gobata laan walbeena fadhiya inkaseeta. Muhiimadana wali eetaa Garwaala ini dhagansha la suubi si iyo dadka reer Koonfur Galbeedna gibanku nagata walnahanka kordhiida dhaqaalaha siyaasadda iyo natay amniga dalkan ku jara. Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ouna ogna inay door muhiim ah ku qaadadeen dowladnimadan unageeka haysana bersho iyogo halgankanka jaraanga aakhara ambaahan basalaan dhamadan bershoona cadowa galantiyo ka baabi'iyay dhamaadeen te dhamatii kullisho iyogo halgankaas ka jaraan Ilaahay naxariisa makudaalna laan oday dhaqameed ahoo duruuftanka jara geeka eri ana dadkay i tolkay manshaqay karo i dowladday walaan meelo ku fadheeda isku kutaba eri ma aragna wali fadaane iyoona ini ada garab nagata dadkan kaadiriingu dowlado badan ha dhiseen waayo arag badan ka jara dadkii dhammaadii ma ah wasun shuruse Ilaahay khayr siiya yar rogan iyo dadlamada dadkaas dhaha fadhoy talayda la wadaag tan tolka iyo naytay tan stateka badoor muhiim ee ku qaaday waana hal iskiirinaaday biidni Illaahi tacaala. Reer Garwaala akhyaartiyo balaantiyo iyo megilsho malaaga isingeeka bankaha biideen dhegay lan la gordo waayo la kasa waayo ma'e lan deegaankan rogi walbadan ha ka tariyo waana eedanka hamiyaa inuu isa Garwaala odayshee nagado walbadan ha ka kordhiy intii USA roogay walaan qalabka kahaayba dad badan ha mareena dadkii dhammaadeen usiin Ilaahay wali ku tugan ini qalbishay iyo naytay amrishay walaa dhamufiyaa waa angelay sidii malaag alig waqtigii koobna usun roogi tolka unku dhaha bahay Ilaahay unku dhaha biina waqtigoo usan dadkan ka dhaha nagaado yaa Ilaahay unku tugana dadka la fadow madan ini garab surmaan malaaga. Aan wali aaminsanaa malaaga shaqaaliha ay hata madixilkan la dhiibay hay'adoo an shaqeeyay awlaadisa kabiiladaay Garwaalo walanka taraay, laakiin geeki meeli ha ku dhaha biideen malaaga shalay ma tuugsadane malaag tuugsado ay nagnay. Reer Garwaala wali lisiinku faday malaaga nololisin isin ku warqabtaan mas'uuliyad weyn aan dhiibteen owlaadis iyo nitay usiiba ay la bayleynay amni shayna eed halan ku taxdiroy biidni Illaahi tacaala. Eeda eeda aan mahadsantiin xubin kuma ku dhamanaaytay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo codshay lambaahanaay muuqaalshay lambaahanaay hogaanshay lambaahanaaya yaha ka korori iyadoo toddobaadkii laha dhaafina reer Jirong iyoona malaagii shoo calay misaarade waana isla ogolaadeen kaalimoogisiinku duleeli odayaalka dhaqanka ku bannaa in la habuuya aaminsana unayna ka dowlad ahaan maadaama isini marta qaada anoo ka hadlo afka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo in wakiiladeen maadaama dhaqankii aan dhinigoo ku ahaadin in hadalaas iyo ereen malaagi isin bankaha biideen Koonfur Galbeed iyo Soomaalida iyo naytoy reer Garwaala bahan ingordaan iyo haan gorday isin tusideen silangaadni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.